Maanta waxaan ku baashaalaya magaalada baarkahan horteyda, gurigayga hortiisa baarkaa ku yaallo. Waa meel aad u qurux badan, waa meel jimicsi lagu sameeyo, waa meel socod lagu sameeyo. Waa waxa aan u baahannahay. Dadkan waxa ay samaystaan waxaa waaye in ay la dhaqaaqaan waxa ay ayaga rabaan. Meelahan waxay u sameeyeen marka dadkaas inay socod ku sameeyaan oo jimicsi lagu sameeyo. Socodka wuxuu ka mid yahay jimicsiga. Waxay isku heleen marka dadkaas air fresh iyo jimicsi iyo qorraxdii, sababtoo ah waa summerkii, waa hawada aad u fiican. Marka taas waxay u siyaadinaya qofka inay inta guriga ka baxdo ee hawadaas soo marto, oo baarkahan waxaa soo garoomaa ku yaallo oo dadkooda ay u dhiseen oo ay ugu talagaleen dadkooda nuuc walbo, hadday tenniskii noqon lahayd, hadday soccerkii noqon lahayd, hadday baroonigan ay aadka u jecel yihiin dadkan Kanadiyaanka ee baseballka, hockeyga, waxaasoo dhan garoomay u samaysteen. Garoommadaasi waxay ugu talagaleen marka dadkooda in ay ku mashquuliyaan oo jimicsi ay ku samaystaan, air freshan ay ku qaataan oo wax badan ee ayaga naftooda ku saacidaan. Marka waxay samaynayaan, markaad hawadan soo aaddo, waxaad la qabsanee oo aad u baahanee inaad gurigii ka soo baxday. Waxaad dareemee inaad gurigii ka soo baxday oo aad feel garaynayso wax badan oo farxad ah oo aad nolol ku samaysan karto oo jimicsi iyo waxa aad u baahan tahay aad ku samaysanayso. Marka markaad maalintii meeshaan soo aaddood air fresh hesho oo aad aaddo bannaan, guriga inta ka soo baxda bannaankan aad timaado, waxaad feel garayn doontaa meeshaan cawskan dadkooda say ugu sameeyeen. Fiiri, annaga intaan isku mashquulsanayn, dadkaanna dadkoodii waxay ku mashquulsiyaan ay u sameeyeen. Cawska xataa waa la jaraa, waxaa loo samaystaa wax qurux badan oo indhaha dadka. Greenka wuxuu u fiican yahay indhaha dadka. Marka dadkayga waxaan leeyahay, dadkiinna waxaad ku saacidiin waxay u baahan yihiin si ay u qabsadaan, in aad dareento dadkan maxay u baahan.